Anyway, waxa weeyaan Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii laga maarmi waayo, waxbaa la wada leeyahay.
Adi waxbaa u ogoshahay Oromada iyo Amxaarada miya?
Aniga hadda way la degan yihiin, laakiin asaliyan deegaanka anaa iskale, laakiin way ila degan yihiin hadda. La mogta waxna waa lagula degan yahay, waxna waa lagula leeyahay. Mogta maadaama layla leeyahay hadda fiiri.
Cabdiqaadirow, adoo soo gabagabeynaya, Canfar waxay leeyihiin galbeedka City qaybo ka mid ah, sida Garbaciis iyo Cadeeti iyo Cundhuuf iyo meelihii dagaalku ka socday oo ilaa haatanba gacantooda ku jirta, si rasmi in loogu wareejiyaan rabnaa. Oromada waxaa kale oo ajandayaasha ay shirka wadatashiga qaran la tegayaan ka mid ah in degmada Mooyaale in lagu wareejinayo iyagana gobolka Daawo. Marka arrintaas ay u aragtaa, miyaysan saameyn ku yeelan karin?
Saameyn badan bay yeelanaysaa. Dhulka Soomaaliyeed waxaa weeyaan Soomaali baa leh. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Ma taabisa maaha. Odayaasha la diro, dadka u hadlaya la diro, deegaanka dadka ka ficiloonaya ee dhiiggiyo dhicaanka ule u diro, qabayl walba oo deegaankaa degan, muxuu ahaa, suldaankooda ama ugaaskooda inuu meesha ka baxo oo meeshii tago. Waxa way noo cuntabaan ama nooma cuntabaan. Way Oromo way wadataa, Amxaarana way wadataa, mbeemasoron nin walba ajandihiisiiba wataa, wuuna ku talagalay, waana lagu soo heshiiyey. Xitaa waa waxay isku ogyihiin iyagiyo madaxweynahoodii iyo wax walbaba. Dhinaca jar marka kama filayna inay ajenda isku ogaadaan oo dee cid la waraysanba ma ahee, laakiin odayaashu inayba intay dhiidhiyaan waxaan annaga noo cuntamaynin iyana noo soo qaadin.
Abiy Axmed dhowaan wuxuu sheegay mar uu sidan oo kale baarlamaanka uga hor hadlayay in Diri Dhaba ay tahay asalkeedii hore magaalo Oromo ay ahayd.
Waa sax.
EPRDF ay gacanta ka saartay Oromada.
Waa sax.
Markastoo laisma dhihi karo Abiy Axmed wuxuu rabaa in tartiib tartiib looga siibo Soomaalida? Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ee shirkaasi ugu qaybgalaya ilaa 200 in yihiin baa lagu qiyaasay. Ilaa iyo haatan lama ogo wax maaragtay qorshe ah oo shirkaasi ay ka leeyihiin waxay miiska soo saarayaan.
Waa sax.
Oromada goor hore waa lasii ogaaday, Canfarta waa lasii ogaaday, Amxaaradu waxay sheegteen gobolka Walqayta iyo dhulkii Tigray loo gacangeliyey dagaalkii waqooyiga markuu socday in dib loogu soo celiya. Waxyaabaha miiska ay soo saarayaan bay ka mid yihiin. Miyaan la isdhihi karin habacsanaan badan baa xagga Soomaalida ka jirta, maadaama oo Canfartii ay dhul sheeganayaan Soomaaliyeed, Oromadiina ay miiska soo saaraysa dhul ay ka mid yihiin Diri Dhabe iyo Mooyaale, in Soomaalidu iyagu halkaas ay isdhigan? Yaa kaloo hadlaya haddii odayaashaasi hadli waayaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya sida aad la wada socotaanba waxa ay markaasi u jihaysatay isbeddel cusub oo la rajaynaya in bilaha inagu soo aadan uu ka dhaco. Waxaa la tilmaamayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurkii dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed Cali maanta baarlamaanka dalkaas ayuu hortegay, waxaana markaasi wax laga weydiiyey xaaladda markaasi dalka iyo jihada uu aadayo. Haddaba waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee sida weyn loo qaada dhigaya waxaa ka mid ah in Abiy Axmed Cali uu sheegay in dalka markaasi dastuurkiisa wax ka beddelka meelaha lagu samaynayo uu ka mid yahay in dowladda markaasi muddaxileedkeedu uu noqonayo laba taaram oo keliya ah ama laba waqti ka badanna aysan kusoo laaban karin, taas oo isaga laftigiisa si weyn iskugu bogaadiyey. Waxaynu eegi doonaa oo kale deegaan ka madax bannaan ayaa laga dhigayaa ayaa la yidhi ismaamulka Diri Dhaba, taas oo markaasi dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayaan: ma dhanka Oromada ayaa loo gacangelin doonaa oo xaggaas ayay raaci doontaa, mise Soomaalida ayaa markaasi weli gacanta ku hayn doontaa? Haddaba umuurahaas ayaynu markaasi falanqayn doonaa. Saaxiibka Cabdiqaadir Dhagacadde ayaa barnaamijkan markaasi ugu heliyay oo ila falanqaynaya. Cabdiqaadir, soo dhowo marka horeysa.
Niyo waan dhawa.
Waayahay, aynu ku horeyno dalka Etoobiya isbedelo waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhacaan. Dhowaan doorasho ayaa ka dhacday. Waxaa la tilmaamayaa in dastuurkii wax ka bedel lagu samaynayo. Dadka qaar waxay leeyihiin nidaamka federaalismka oo dhan ayaa la doonayaa in laga guuro oo ka hor TPLF-ta sidii ay ahaan jirtay lagu soo celiya nidaamkii boqornimada. Sidoo kale Abiy Axmed Cali maanta baarlamaanka dalkiisa ayuu hortegay. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah in dowladdu ay u guurayso nidaam markaasi laba taaram oo keliya ay dowladdu joogayso. Bal soo dhowo, maxaynu warkaynaa?
Niyo horta ra-iisul wasaaruhu arrinta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ee ah in wadanku uu gelayo laba taam intii doorasho la galo, doorasho laga baxayo, horta kelmaddaa wuu ku ammaanaya. Ra-iisul wasaaruhu aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waana arrin aad u fiican, waa arrin ay Etoobiya oo dhan soo wada dhaweynayso. Ruuxu inuusan iska haysanin 30 sano iyo 40 sano inuusan iska haysanin waa wax aad u fiican. Calashaan waayo Etoobiya waxay ahayd, ninkii yaqaana yaqaanay, boqortooy ahaan jirtay. Mililiq, Sowlatu, muxuu ahaa, Ilyaasu, ninkii la jir Xayle Salaase, Mingista Xayle Maryan iyo Meles Zenawi, Xayle Maryan iyo Abiy, saasay ahayd. Nin walba marka Xayle Maryan baa u waqti yaraa. Ha ahaatee boqortooye markuu wadanku yahay, waxa weeyaan boqortooyada wadanka weligeed waa iska haysataa. Wiilkiisa unbaa bedelaya, wiilkiisa unbaa bedelaya, wax isbedel oo kale ma aha. Laakiin baashu in calashaan kulba maskax gooni ah ay timaado waa wax aad u fiican xisbi ahaan, nidaam ahaan. Nin walba aragti kale yuu keeni doonaa, aragtidaas marka ummaddu ku macaashi doonaan. Waxaa keenaysaa markuu kale 5 sano soo haysto, ka kale 5 sano soo haysto, waxaa keenaysaa doorasha waddanku u dareeraya. Markuu u dareerana nin kalaa imaanaya. Markaas waa arrin aad maarata looguna farxo, waana soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dadka shacabkuna way soo dhaweynayaan. Calashaan doorashadii Etoobiya inay aadda laba taam waa arrin aad iyo aad loo filayo. Calashaan waxaa weeyaan ra'iisul wasaaruhu middaa wuu ku ammaanaya. Hadduu nooga tegayo middaa iyada ah, waxaa jira dhaxal ku hirgala oo sharci ah. Haddii two term ay noqoto, oo sida hadda dowladda Kenya oo kale, sida dowladda Maraykanka oo kale, si wadamada maaragtay, calashaan waxa weeyaan ruux walba oo laba term keliya uu hayn kara xilkaas, waa arrin aad u fiican weeyaan.
Ma las dhihi karaa, Cabdiqaadirow, dadku ku beer laxawsanayaa oo waxyaabo waaweyn oo kale uu ku hoos wadaa?
Wallahi taa isaga khaas u tahay. Wallahi hee, taa isaga khaas u tahay, isaga hee yay khaas u tahay marka xagga laga hadlo. Marka waxa weeyaan waxay isaga khaas ugu tahay waa maxay? Taa waa wax calooshiisa ku jira wuxuu, laakiin inaga inala wadaagay waa maxay? Ya waa doorashadaasaan samaynaynaa.
Waayahay Cabdiqaadir, qodobka haddiinu halkaas kaga soo gudubno, waxaa la sheegay in magaalada Diridhaba oo hadda ismaamul gaara ahayd oo shantii sanaba mara Soomaalidu ay xil ka hayso, mara Oromadu, waxaa la sheegay inay deegaan dowlad deegaan gaar ah laga dhigi doono sida deegaanka Soomaalida oo kale ah.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay aad uga walaacsan yihiin, ma gacanta Soomaalida ayaa laga saari doonaa, Oromada loo gacan gelin doonaa, mise gacanta Soomaalida ayay kusii jiri doontaa? Qaabkee ayay noqon doontaa? Waa su'aalaha ugu waaweyn ee marka la isweydiinayo. Waxaa la sheegay ajendayaasha shirka wadatashiga qaran la horgeynaya in ay ka mid tahay Diri Dhaba iyo sidoo kale Addis Ababa inay noqonayaan ismaamullo gaar ah, ee aan idhaahday dowlad deegaano gaar ah. Marka bal soo dhawow, maxaa iyadana loo qaadan karaa arrintaas, inkastoon la faahfaahinin cidda markaasi maamulaysa?
Oromiya in loo qaybinayo lix qaybood in loo qaybinayo, Soomaalida in saddex qaybood loo qaybinayo. Soomaalida hadda sida la yidhaahdo gobolka Liibaan iyo Daawo iyo Afdheer iyo inay fiiq ku jirtaan ma garanayo. Intaas waxaa la isku leeyahay waa gobolladii Baale oo kale in la isku dhaho, Goday iyo Qabdaar iyo Wardheer in la isku xidho, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Shiniilana la isku xidho. Fiiri, waa 11 gobol moogta, 11kii gobol la israaraaciyo oo saddex qaybood loo qaybiyo. Calashaan iyo warbixin ahaan iyo nagu soo gaadhay. Laakiin meesha Dirdhaba la yidhaahdo horta asaliyan Soomaali baa leh. Marka xaqiiqa laga hadlo, wax laga kaftami kara iyo wax laga murmi kara iyo ma aha midaas. Waxaa keenaysa Oromiya Soomaalida hadda way wada degan yihiin. Run baa fiican mogta day, Amxaara xitaa la degan day. In been laga sheego waxaa ka fiican. Xilliyadii qaarkood dowladihii hore waxay samayn jireen councilka waa lasoo magacaabi jiray. Soomaalida mar bay qabanaysay, Oromadu mar bay qabanaysay, Amxaaradu mar bay qaban jirtay. 2 sanaba qolaa loo magacaabi jiray, 2 sanaba qolaa hayn jirtay. Matabise maaha. Waxa weeyaan labadaas sano qoladaa haysa marka ya calashaan si waxaa transparency oo saddexdaa qolaa maadaama wada degantahay sayna dhibaato oo ka dhicin xilligii Meles Zenawi oo kale, saasaa marka loo sameeyey calashaan ahaan. Waxaa marka meesha taallaa dirir dhab ah, afka Soomaaliga dhegeyso, dirir dhab ah weeyaan. Maanta dirir dhab aan soo gallay biyo Axmed Gurey. Fiiri, markuu Herar dagaalkii ka soo baxay yuu dhaawiciisii wuxuu ku aastay Dirir Dhaba. Dirir Dhaba markuu ku aastay wuxuu yihi maantaan dirir dhaba soo gallay, dagaal sax ah maantaan soo gallay. Kelmaddu marka dir dhaba waa dirir dhab ah oo Soomaali ah weeyaan. Waxyaala aan laga kaftamin baa jira, waxyaala aan la taabanin baa jirta. Waxa weeyaan annaga haddaan nahay Soomaalidii Etoobiya, fiiri, haddaan nahay oon Etoobiya hoos tagno dayde oo Etoobiya ka tirsan nahay, Dirdhaba waa inay noqotaa transparent. Xitaa kilil hadday noqoto waa inay noqoto transparent. Transparent waa maxay? Oromo ay maamulka soo gasho, Amxaara ay soo gasho, Soomaalina ay soo gasho. Ninkii yaqaanaa yaqaana, Dirdhaba waxaa la dhihi jiray Ciisanaa Gurgura.
Ilaa abtunu taaladii baa ku taalla. Ciisana Gurgura waayo, Ciise waayo, Gurgurana waayo. Day waa laba qabiil oo Soomaali ah, ma taabisa maaha. Xilligii ONLF-ta markii laga soo baxayay, caasimadda deegaanku waxay ahayd Dirdhaba. Day caasimadda deegaanka Dirdhaba laga dhigay, markii dambe isla soo guurtay. Anyway, waxa weeyaan Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii laga maarmi waayo, waxbaa la wada leeyahay.
Adigu waxbaa u ogoshahay Oromada iyo Amxaarada miya?
Aniga hadda way la degan yihiin, laakiin asaliyan deegaanka anaa iskale, laakiin way ila degan yihiin hadda. La mogta waxna waa lagula degan yahay, waxna waa lagula leeyahay. Mogta maadaama layla leeyahay, hadda fiiri, deegaanka ruux doorasho uu ka soo geli karaa, mogta haddii dadkiisa ay ku nool yihiin ama taageere Soomaali baaba taageeri kartaba, Soomaali baaba u codayn kartaba, mogta.
Ku darso, Abi Axmed dhowaan wuxuu sheegay mar uu sidan oo kale baarlamaanka uga hor hadlayay in Diri Dhaba ay tahay asalkeedii hore magaalo Oromo ay ahayd EPRDF ay gacanta ka saartay Oromada.
Waa sax. Waa sax.
Markastoo laisma dhihi karo Abi Axmed wuxuu rabaa in tartiib tartiib looga siibo Soomaaliya?
Taas qayladii ka timid iyo buuqii ka timid iyo dhibaatadii ka yimid, Abiya wuu ogyahay isagaba, mogta. Waxaa meesha ku nool waa shacab. Ra-iisul wasaaruhu waa bini aadan, mogta. Xaqiiqa marka laga hadlo, bini aadanka uu yahay, aragtidiisa markuu arkay inuu saa yidhi, dhibaatadii kaga timaaday wuu ogyahay, si Soomaalida u kacday, si Soomaalida u istaagtay, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaalida Etoobiya oo dhan, ilaa Soomaalidii Soomaaliya oo dhan, ruuxaan istaagin ma jiro, mogta. Waxana waxaa weeyaan waa deegaanimeyn, waxna waa dhaliya, mogta. Soomaalida wada dhalatay markii la fiiriyo hal maray ka wada waxaysmeen. Markii maanta hadda Soomaali la yidhaahdo iyo Oromo markii la dhaho, tira yaa badan markii la fiiriyo?
Oromada badan.
Ma badnaa.
Deegaanka Soomaalida
Ma jirto. Si guud baan ka hadlay aniga.
Ma Soomaalida oo dhan markii Mise Soomaaliya oo dhan baa?
La isku wada daro. Soomaali oo dhan baan ka hadlay.
Soomaalida
Cala Soomaali, Soomaalida badan marka xagga laga hadlo. Markay sidaa ay tahay, Soomaalidu badan tahay, Soomaalidu inta badan halgan badan bay kusoo jiidhay deegaankaas. Walow kaana halgan waxaa socday aad u adagoo sida Axmed Gure oo kale iyo oo jihaadiye ahoo sida Cabdilla Xasan iyo bahalki muxuu ahaa, Allah mustacaani, muxuu ahaa, dad badan oo maaragtay Soomaali badan baa kusoo waxaysantay halkaa. Soomaalidu inta badan deegaanka kusoo dhamaatay, way ku baaba'day. Anyway, ha ahaatee maanta Oromo Dirdhaba way nala degan tahay, way nala degan tahay. Ha nala deganaatee, saami waa la siin karaa, laakiin Oromaa leh meeshaa dhibaata ka iman karta.
Maxaa dhici kara haddii la dhaho Oromada lagu wareejinayo?
Nabadgelya daraa imaani, Waa la islayni, waa lagu baabi'i. Ciisana yeeli maayo, Gurgurana yeeli maayaan. Marnaba been Soomaalidii kale la deganaydna ma yeelayso. Meeshana Soomaali oo dhan baa ku dhan. Ayu Soomaali ruuxaan deganin ma jira maanta. Xaafadda Saabiyaan la yidhaha, fiiri, xaafadda Saabiyaan la yidhahdo waxaa ka mid tahay Shiniile, gobolka Shiniile hoos tegeysaa. Waa qabalee dhan oo Shiniile hoos taga.
Cabdiqaadirow, adoo soo gabagabeynaya, Canfar waxay leeyihiin galbeedka City qaybo ka mid ah, sida Garbaciis iyo Cadeeti iyo Cundhuuf iyo meelihii dagaalku ka socday oo ilaa haatanba gacantooda ku jirta, si rasmi in loogu wareejiyaan rabnaa. Oromada waxaa kale oo ajandayaasha ay shirka wadatashiga qaran la tegayaan ka mid ah in degmada Mooyaale in lagu wareejinayo iyagana gobolka Daawo. Marka arrintaas ay u aragtaa, miyaysan saameyn ku yeelan karin?
Saameyn badan bay yeelanaysaa. Dhulka Soomaaliyeed waxaa weeyaan Soomaali baa leh. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh, ma taabisa maaha. Soomaalida Etoobiya marka maamulka Abiyaan hoos tegaynaa. Maabiye maadaama Abiye oo u dhexeeyo sagaalka kilil ee kale oo u yahay ra'iisul wasaarihiisiina uu yahay ra'iisul wasaaraha, maxaan ka rabnaa marka annagu? Xaqa iyo xuquuqda aan leenahay annagu nagula xadgudbi maayo, kila kalena nagu xadgudbi maayo, ya cid kalena nagu xadgudbi mayso. Marmasa been isagu santarkiibu fadhiyaa, ummaddaasuu u dhexeeyaa, ummaddaa nin walba saamigiisa yuu lahaanayaa. Hadduu calashaan ku xadgudbo waa waddo gooniya.
Laakiin odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ee shirkaasi ugu qaybgalaya ilaa 200 inay yihiin baa lagu qiyaasay. Ilaa iyo haatan lama ogo wax maaragtay qorshe ah oo shirkaasi ay ka leeyihiin waxay miiska soo saarayaan.
Waa sax.
Oromada goor hore waa lasii ogaaday, Canfarta waa lasii ogaaday, Amxaaradu waxay sheegteen gobolka Walqayta iyo dhulkii Tigray loo gacan geliyey dagaalkii waqooyiga markuu socday in dib loogu soo celiya. Waxyaabaha miiska ay soo saarayaan bay ka mid yihiin. Miyaan la isdhihi karin habacsanaan badan baa xagga Soomaalida ka jirta, maadaama oo Canfartii ay dhul sheeganayaan Soomaaliyeed, Oromadiina ay miiska soo saaraysa dhul ay ka mid yihiin Diri Dhabe iyo Mooyaale, in Soomaalidu iyagu halkaas ay isdhigan? Yaa kaloo hadlaya haddii odayaashaasi hadli waayaan?
Niyo, hal baan kuu sheegi. Horta Ilaahay hana dulayn, calashaan dulinimadu wax la qaata ma ah.
Dalkaagana si degdega ama si fudud inuu kaaga baxa ma aha. Marama soo been. Waxa weeyaan nimankan odayaasha ay tegey waa inay cadkoodana qaataan, ajantana ay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay, ma aqaan, ii soo dhegaysta inuu leeyahay ku yaro ina Sheekh Cabdinaasir oo gobolka Wareer joogay oo ka ahaa xisbiga joogay, yaa la igu lahaa ergooyinkaa lagu daray. Fiiri, meeshii laga rabay dad shaqaalo badan, shaqaalo dowladeed xitaa meesha la diray. Maxaa laga rabaa? In salaadiinta la diro, odayaasha la diro, dadka u hadlaya la diro, deegaanka dadka ka ficiloonaya ee dhiiggiyo dhicaanka ule u diro. Qabayl walba oo deegaankaa degan, muxuu ahaa, suldaankooda ama ugaaskooda inuu meesha ka baxo oo meeshii tago. Waxa way noo cuntamaan ama nooma cuntamaan. Way Oromo way wadataa, Amxaarana way wadataa, mbeemasoron nin walba ajandihiisiiba wataa, wuuna ku talagalay, waana lagu soo heshiiyey. Xitaa waa waxay isku ogyihiin iyagiyo madaxweynahoodii iyo wax walbaba. Dhinaca jar marka kama filayna inay ajenda isku ogaadaan oo dee cid la waraysanba ma ahee, laakiin odayaashu inayba intay diidiyaan waxaan annaga noo cuntamaynin iyana noo soo qaadin, wixii noo cuntamayaan ha noo soo qaadaan. Mar walba waxaan leenahay kama kaftamayno, xaqiiqa markii laga hadlo, wixii deegaanka annaga iyo dalka annaga ah kama kaftamayno.
Oy, Cabdiqaadir.
Waxu leenahay marka waxaan leenahay waa inay sida ay tahay noogu soo qaadaan, nooguna keenaan. Lama yeeli karo xilligan gobollo intii la isu geeyo xaggaa la geeyo, maya, isma qaadan karto. Waayo maanta ilaa waxaad leedahay degmo walba madax xafiiseed bay leedahay. Fiiri, dadkii waa la kala noolaaday, run baa soo been. Ninka 10,000 oo bir waa $100, 10,000 oo bir xafiis ka qaata day heer waxaa ku taxalluqa almost markuu u yaraada 20 qof, ma been baa soo run? Marka baaxadda intaa leeg intii lasoo ururiyo oo saddexdii gobol hal gobol laga dhigo oo la caburiyo ma noqon karto. Culaysyo badan baa aniga aragtideeda ka imaan karaan leeyahay ra'iisul wasaare, xaqiiqa markii laga hadlo. Waayo ra'iisul wasaare isaa afkiisa ka yidhi xorriyadda qolku uu furan yahay, ma been baa soo run? Waxaa meesha taalla waa maxay? Waxaa weeyaan nabadgelyo darro badan inay timaadaan suurtagala, inay urura baxaan baa laga yaabaa, culaysyo badan inay ka yimaadaan baa suurtagala. Saa daraaddeed intay dhibaato kale ka imaan lahayd, kilil walba kililadiisa ha loo daayo, sagaalka kilil. Nidaamkan kale ee aad tiri waan hirgelinayaa ee ah maxaa laba taan baa bahasha lagu soo gelayaa, taa ra'iisul wasaare waad ku mahadsan tahay, waana kugu soo dhawaynaynaa, 10kaaga sanana hayso.
Waaya, Cabdiqaadir, aad aa mahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Wixii ka soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.